Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga meel walba waa joogtaan. Fadlan YouTube-keyga haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like garey. Muuqaalkan xilli dambe inaan duubaya laga yaabaa, because berito meela u socdaa. Waxaa rabaa muuqaalkeyga anoo haasta leh in YouTube-ka aan soo geliyay pagekeyga Facebooka barta aan ku leeyahay. Soo dhawaada, aada baa u mahadsantihiin. Horta walaalayaalow, aniga Fartuunaan ahay. Soomaalidan waxay dhaheen runta qaarkiisa waa waxa kuu horseedo dhibaatada iyo rafaadka iyo waxyaalaha badan. Aniga maanta Xamaraan joogaa, Xamaraan ku noolahay. Xamar xaaladeeda waa ogtihiin, waa la socotiin. Ani maanta Muqdisho waxaan ka rabaa, horta maanta aniga qof meel u socdo oo tahriibaayo maanta horta aniga inaansan ahayn haddaba nii sheegooya. Qof meel u socdo oo tahriibaayo horta aniga ma ihi, ma fahanteen? Because qof wadanka ku noolaanahay. Iska dhaaf Kenya, iska dhaaf Malaysia, iska dhaaf Tanzania, ilaa iyo Turki dhan, qof meel u socdo horta oo maanta tahriibaayo ma ihi. Roobaana imaada, alxamdulilah, salaadna waa la aadamooyaa. Waxaa laga yaabaa muuqaalka inaan jaro xilligii roobkii istaago, inta kale aan kusoo dhamaystiro, aan soo duubo. Salaadna waa la aadamaya, alxamdulilah. Marka roobka wuu soo weynaaday, muuqaalka waa jaraa, kabacdi qaybta kale waa la socon doontiin hadduu Ilaahay idmo. Waxyar isuga, okay, intuu roobka ka joogsanayo. Marka asxaabta aniga igu xiran, muuqaalka dhexdu igu kala go-ay, salaada la aadamaya, alxamdulilah. Marka waxaa rabaa horta adduunka waxaa la dhahay intaa nooshahay madaca haraayo, xumaan ma harto, ma fahantay? Iyo wanaagaaga haro. Aniga halkan waxaan fariin ugu dirayaa, ugu baaqayaa dadka ee aniga teleefoonaheeda soo waco oo wixii maanta magaalada ka dhaco, wixii xan ah, wixii war ah dadka iisoo gudbiyo. Waa ismaqlaysaan. Aniga qofkii xan iisoo gudbiyo, qofkii war iisoo gudbiyo, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, hadda ka bacdi social media niga aan niiga sheegaa, because aniga xan ay iisoo gudbisaan iyo qofkaas wuxuu ku sugan yahay iyo wuxuu yahay, sharaftaydaa ku dhimanayso, madacigaa ku dhimanaya. Qof bini aadan ah hadduu rabo ha sharmuuteysto, wuxuu rabo ha sameeyo, because ani shaqadayda ma aha, ma fahanteen? Because ani qofkaas maanta aniga aan soo qaadanayo sawirkiisa, hadalkiisa aniga aan sheegayo, ani sharaf dare ii tahay, because qofkaas inaan isku soo dhiso ama magaciisa ama sawirkiisa soo qaato ceebay ii tahay. Because waxyaalaha qaar waxaa fiican marmarka qaar inaa kaf. Hadda caawo waxaa dhacday walaashay Adno, in adeertay Adno, qof waxaa waaye samaan samaan saaxiib aan ahayn, familkeedaan aqaanaa, tolkeedaan aqaanaa, dadkeedaan aqaanaa. Wallaahi anigoo meel joogaa liisoo wacay, Adnaa ku caanayso, Adnadii caatin u galay. Marka aniga wixii maanta ka dambeeyo, qof bini aadan hadduu issoo qaabiyo ama haddii la qaabiyo ama haddii wax xun laga sheega, inaan garab istaago oo aniga aan u hiiliyo maahane, qof bini aadan dambe inaan caaneynin, waxnana aan ka sheegaynin. Because ani Muqdisho maanta waxaan rabaa inaan ganacsi ka furto, inaan horumar ka sameysto, inaan aniga ganacsigayga beri customerkayga iyo dadkii aniga wax iga gadan lahayo berise u imaanaya, because xumaana hadhow ana liiga tobanaa. Waxaa layidhahaa Nasra Abtidoonay caasay, Adnay caasay, waxay caasay hebel, waxay caasay saasay tire hebel, sirti u qorsaanayo. Because ani qofka sirti u qorsoon aniga aqoon uma lihi, anigana ma sheegoyo, because qofaa warkii ii keenaya. Qofka warkii ii keenayana warkaas kuma jira, banaankuu ka taagan yahay. Qofka hadhow loo qabsanayo waa aniga, waa qofta hadhow ganacsigeeda iyo nolosheeda oo uu xumaan u seegayo waa aniga. Marka halkan waxaan leeyahay dadka igu xiran, dadka aniga asxaabtayda, hadda ka bacdi fiidiyoyaal oo macquul ah, fiidiyoyaal aad daawan kartiin, fiidiyoyaal routine ah, fiidiyoyaal gurigeyga aan ku duuwaayo, fiidiyoyaal maasha Allah ah. Because ani maanta pagekeyga Facebooka anigaa xur ula. Dadka pagekeyga saxda ah waxay u maleynaya inay qof kale isticmaalaa, because anaa isticmaalo. Livena hal maalin waa kasoo geli doonaa.
Waa arki doontiin page-kayga saxda ah, anaa xur u leh, qof ilama laha, qof wax ima dhaho. Marka waxaa aniga ceeb ii ah, waxaana ii daran inaan qof bini aadan sawirkiisa iyo magaciisa iyo ceebihiisa soo qaato, because waxyaalo badan aa xumaan imaanayo, waxyaalo badanaa qalad imaanayo, because anigana sumcadayda iyo sharaftayda iyo wanaagayga inaan ku dheelo ma rabi. Ani maanta baraha bulshada qof sumcad ku leh, sharaf ku leh oo la taageero, la xishmeeya. Haddaa maanta qofkan xumaantiisa sheego, qofka kale ee beri saaxiibkeyga ah wanaagiisa iyo ma sheegaayo. Qof ku jeclaa maanta Soomaalida dheheen kuu taliyaa, wixii xun iska dhaaf ku dhaha. Saaxiibtay Wiili Taakow waxay igu dardaarantay, waa qof saaxiibo aan nahanay, warkii iska dhageysano walaalay, waxyaalahan xun oo social media heblaaya saas ee kasoo hadalkan lagu dhahayo iska dhaaf. Aniga maanta kadibcadi qof bini-aadan oo aan kasoo hadlaayo malaha. Aniga maanta gabar oo maanta jabkeeda aniga haddaa ku farxo, anigana beri jabkeyga lagu farxaa. Anigana beri qof isoo garab istaagayo ama qof ii hiilinayo ma arkayo. Maanta xaq maaha gabar walaashay ah oo Snapkeeda laga jabsaday, Nasra Abtidoon, inaa aniga jabkeeda ku farxo oo dhibaatadeeda ku farxo, xaq maaha. Anigana beritayda lagu farxaa haddaan naaga isla nahnay. Marka walaalay, adigana iga raali noqo, because aniga si qaldan baa xanta laigu soo gudbiyey. Qofka hadda ka bacdi oo wararkan ii sheego, hadduu teleefonkay dambe soo waco ama war dambe teleefonkeyga dambe iigu soo sheego, balan waxa ay codadkiisa iyo lambarkiisa iyo sawirkiisa intaa inta soo dhigi doono, ininkana ila daawan doontiin qofka ani wararka ii keeno. Saaxiibtay Wiili Taakow taladeeda waa qaatay. Waxaa la dhahay qof ku jecel aa wanaag kuu sheego, aa talo kuu sheego. Wiili Taakow waxay dhahday iska dhaaf waxyaalahan xun, waxyaalahan qaladka oo social media ka socdo. Qof bini aadan ha kasoo hadlin, sumcadaadaa dilmayso, sharaftaadaa dilmayso, wanaagaaga dilmaayo. Waa dherganaa, waa dacsanooyaa wallah, wanaagaagaa dilmaayo. Aniga maanta business rabaa inaan sameysto. Maanta aniga haddaa dhihi lahaa hataa waa tahriibooyaa, wadanka waa ka tagooyaa, hataa haddaa dhihi lahaa, mid gooniya maanta ii noqon lahayd, wado saxan oo gooniya ii noqon lahayd. Aniga aan kula hadlayo maanta, wallahi alcadiim, tii Ilaahay ma sheegi kari, ma fahanti? Maanta ma tahriibooyo, ma baxooyo. Inaan maanta aniga caaytin iyo waxaas galo, beri aniga waxaa ku dilmaayo wejigayga, waxaa ku dilmaayo ganacsigayga. Qofkii anigii maanta shopping mise waxay noqotaa ahaato ganacsi ani aan leeyahay ii imaado oo wax iga gadana, heblaayay caaysaa, qofay caaysaa, dadkii islaamkee daba dhigata, naagtan wax kama gadanin, halaasay ugu filan. Ani ganacsiga maxaan u furtay? Inay dadka walaalahayga wax iga gataan, dadka shacabka iga ganacsadaan. Waxaas ilaa maanta haddaan soo caayo gabar ganacsi leh ama gabar oo maanta ceebaheeda magaalada la keena, meeshaa aniga dhibkeeda ugu qaadan lahaan, dhihi lahaa qoftaan walaashay waayo, dhibkeeda kuma daawanayo, kuma fiirsanayo, meeshaan dhihi lahaa. Haddaan dhibkeeda aniga aan ku farxo, anigoo Fartuun ahaan ah ay dhibaatayii tahay. Gabar dambe Soomaaliyeed jabkeeda, dhibkeeda kuma farxaayo. Marka xalay videoga aan soo dhigay Nasra Abtidoon ahayd, videogaas xamaasad kalaa ku duuwaayay. Nasra Abtidoonna dagaal ma naga dhexeeyo, nolosheena weligeed aniga iida isma arkin, intaa iska hataa telefoon iskama wicin. Waxaa dagaal naga dhexeey iyo meel ani iida iska soo galnaaba yarba horta, ma fahanta? Waa qof aan horta haddii la dhaho raashinka iida ee karis horta waa daawadaa, waa taageeraa. Marka Fartuun ahaanteyda, walaashay Adno saaxiib, dad ilmaadeeraa nahnay, dad waxaa nahnay jareer iyo shaanshayaa nahnay, 4.5 aa ku jirnaa. Maanta ani meesha adi kaa soo caan lahaa mise adiga wax iga caan lahayd waa laga xunya. Dadkii maanta iswalaalsan lahaayeen oo isgarabsan lahaayeen. Ani Adna shalay garabkeygay joogtay, walaasheygay ahayd, mar walba hiil iyo hoobba ila taagneed. Adna saaxiib, adigana raali iga noqo, walaashayaa tahay. Haddaa adiga si walba iisoo caaysid, aniga ma laga yaabo mar kale inuu afkeyga kusoo gaaro. Waxaana bini-aadankan waxaa waaye marba siyuu wax u fiirin karaa, asxaabay. Marka ininkana la jamiinaa tihiin, hadda ka bacdi waxaan xan iyo wax u dhow aan niisoo gudbin doono ma jirto. Dadka i daawanaya hadday jecel yihiin inay wanaagayga daawadaan, wanaagayga daawada, because ani ilmaan leeyahay, mustaqbalaan leeyahay, reeraan leeyahay. Inaan qof bini aadan dhibaatadiisa aan ku digado, cunugaygaa daawan karo, ohelkeygaa daawa. Ani beriyaa ii hiilina ayaa garabkayga soo istaagaa? Qof ii hiilanaya garabkayga beri soo istaagaya ma lahaani. Haddaa maanta qof bini aadan dhibaatadiisa aniga aan ku farxo ama aan ku qoslo, runtaa ka hadlaa, serious, Aniga Fartuunaan ahay, marmarka qaarkiisa waa iska fiicana, maraa ruuxaanta iyo dabeeshii qaadayso. Walaalayaalow, soo dhawaada ininkoo mahadsan. Saaxiib Nasra Abtidoon, adigii dumaashigayga waa niigu fogaaday, ma fahanteen saaxiib? Muuqaalkaasna wallaahi haddaa aniga si fiican u daawan lahaa, dadka commentiyahooda akhriyey, ra'yigooda akhriyey, because qofkan commentiga kuusoo qoraay runtaa kugu jeclaana is not easy. Waxaas waa been. Aniga beri ganacsigeyga ka fikira, ani ganacsiga furan raba. Haddaan kula hadlayo Muqdisho, ganacsigeygan ka fikira. Waxa ganacsigeyga dhibaatada u horseedayo maanta inaan sameeyo xaaraanay ka tahay, xaaraanay ka tahay. Yaa lay dhihin Fartuun saan waay, kan waay, yaa lay dhihin, ma fahanti? Ganacsigeyga aa wax walba ka daran. Qofka biniaadanka muxuu u nool yahay? Ganacsigiisu u nool yahay, ganacsigiisu u nool yahay. Anigana maanta wax walba aan sameynayo wanaaga, beri ganacsigeyga ayuu wax weyn ka bedeli doonaa. Sharafaad mudan tihiin, salaanaad mudan tihiin. Saaxib yaala, iscafina wixii qalad hore u dhacay, wixii dad baalaha aan kasoo rifay. Waxaan waa adduunyo, inta nool haya cafisa, inta dhimatan Ilaahay ha u naxariisto. Saaxiib Nasra Abtidoon, adigana lajamad baa tahay, hore u soco. Afar indhood oo kiyaalka waa iska dhigtay, laalaha iskaftan waaye, ma fahantay? Ha iga xumaanin, raali noqo. Saaxiibtay Adno, walaashay, ina adeertay, isku dhiignahnay, aan tolkeeda aqaano, dadkeeda aqaano, iidan i taqaano. Adno saaxib macaan, adigana raali noqo. Dumaashigay saxaafadayataa waa u gafa live-ka markaa ku jiray, waa xanaaqsanaay, maqrofanka dabla-aan u damay, waa xanaaqsanaay, waa careysnaay. Raali noqda, reerka isqabo, familka. Adna adigana halkanaa kaa salaamay. Adigna iyo Nasra Abtidoon Messi iyo Ronaldo tihiin, moogtahay? Haddaa aan Nasra Abtidoon kasoo hadlay, adna dabada soo cuntay, hadalee rabtaa idan in laga hadlo. Marka walaalayaal oo kaftan waaye. Mac salaama. Keep going. Muuqaalka ugu quruxda badnaay ammaanta wanaag ka hadlaya ay waay. Beri 9 sac muuqaalkan YouTube ku yaala, hadduu Ilaahay ilmo.